Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Badbaado oo ah barnaamijka isdhexgalka dhalinyarada iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Mudug. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Bashiir Cabdisiciid Cali oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jariiban, kana tirsan dalladda dhalinyarada gobolka Mudug ee loo soo gaabiyo Duud Mudug. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Burhaan Faantugle oo ah guddoomiyaha xaafadda Israac ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ahna macalimiinta, kana mid ahna macalimiinta gobolka Mudug. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Xasan Gamaadiid oo ka tirsan dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee gobolka Mudug. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka. Barnaamijka waxaynu ugu talagalnay inaynu ku qaadaa dhigno isdhexgalka dhalinyarada iyo horumarka dhinaca nabadda ee dhalinyarada ay ku naaloonayaan ee gobolka Mudug. Waxaan ku hormarayaa Bashiir Cabdisiciid Cali, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jariiban, kana tirsan dalladda dhalinyarada ee gobolka Mudug ee loo soo gaabiyo Duud Mudug. Bashiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay yoolka ay higsanayaan dhalinyarada gobolka Mudug marka laga hadlayo dhinaca nabadda? Halkee bay higsanayaan oo ay ku socdaan? Sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in nabadda gobolka Mudug ay hormuud u ahaayeen dhalinyaradu. Maadaama ay intaa hormuud ka ahaayeen, aadna ka mid tahay weliba dalladda dhalinyarada gobolka Mudug, waa maxay yoolka dhalinyaradu ay higsanayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda Daljir ay nagala joogaan Madar iyo Cabdiqani. Waxaan leeyahay saaxiibayaal soo dhowaada. Haddii aan u gudagalo su-aashaadi weydiisay, yoolka ay hiigsanayaan dhalinyaradu, dhalinyaradu horta waxa weeye awood ayay isku arkaan marka koowaad yihiinna. Marka dhalinyaradu waxay hiigsanayaan in ay helaan doorkeedii hogaamineed, maadaama oo ay yihiin jiilka aqoontiina la hana qaaday, xilligan la joogana ay yihiin dadka keli oo ka saafida ah dagaaladii iyo qabqablayaashii iyo waxa weeye waxyaalihii ku saabsanaa nabadiidka iyo ayna marnaba ka soo qayb qaadan. Yoolkoodu waxa weeye inay maanta ayagu yihiin dadka keli oo nabadda abuuri kara. Markaan ku leeyahay dad keliya oo nabadda abuuri kara, waa dadka aqoonna u leh inay nabad abuuraan, lehna xirfadoodii ay ku hogaamin lahaayeen dadka iyo bulshada. Marka yoolkay hiigsanayaan waxa weeye, maadaama oo santar hadda markii la yidhaha Gaalkacyo u tahay gobolkan, waxay hiigsanaysaa dhalinyaradu maadaama ay joogto magaalo Soomaali u dhaxaysa ama Soomaaliyaba u dhaxaysa, dhextaal u ah, oo leh laba aeroboor, yeelatay labo, dhisanaysa laba dekedood, ay geesaha ka xigaan Muqdisho, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Jigjiga, 500 oo kilomitr mid walba ay u jirto santar tahay. Waxay mustaqbal weyn ka leedahay inay ganacsigeeda iyo howlaha dhalinyaradaba ay tahay meesha santarka u ah, ayna tahay meesha keli ee nabadda Soomaaliya laga unki karo lagana qaadi karo, maadaama ay tahay ishii santarkana u ahayd, dakhliyadii iyo mashaariicdiina ay wado. Awoodda keli oo maanta dekada dhisatay, waxa weeye amni iyo nabad ka shaqaysay weeye dhalinyaradu. Iyo marka waxaa yoolka ay leeyihiin waxa weeye inay dimuqraadiyaddana hogaamiyaan iyo dalka, oo markan dimuqraadiyad la geliyo wadanka hadda Puntland, dhalinyaradu mar walba waa lafdhabar inay dimuqraadiyadda hogaamiyaan oo nabadda iyo maamulada hogaamiyaan, in ay hogaamiyaan waxa weeye amniga iyo xasiloonida. Amniga iyo xasiloonida waxaa lagu ilaalin karaa in dadka wax la baro. Aqoon markii la hela ayaa wax la helaya maamul wanaag. Marka sidaas baa waxaan is oran karaa yoolku dhalinyaradu ay leeyihiin waxa weeye inay noqdaan dadkii mustaqbalka ka dhigi lahaa xuduntii caasimadii Soomaaliya gobolka Mudug inay ka dhigi doonto dhalinyaradu, awoodoodii hiigsigooduna ay tahay taas.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir Cabdisiciid. Markalna waxaan aadayaa Xasan Gamaadiid oo ka mid ah dhallinyarada siyaasiyiinta ee gobolka. Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta in dhallinyarada gobolku ay haatan diyaar u yihiin inay nabadda ka wada qayb qaataan. Sidee loo sii xajin karaa nabaddaas? Marka loo fiiriyo gobolka Mudugna, odayaasha, siyaasiyiinta iyo maamulada dhinacyada kala duwan ee gobolka Mudug ka jira iyo dhallinyarada, keebaa ku xoog badan inay kaalin weyn ka qaataan dhinaca nabadgelyada gobolka Mudug?
Daljir iyo Madar waa salaamaynaa. Khaasatanna waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayda igala soo qayb galay oo dooda qaybta ka ah. Su-aasha intaan u gudagelin waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waxay tidhaahdaa luuqadda Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa allabiib yakfi lishaara. Macnihii su-aasha la i weydiiyey bay waxay la leedahay tadaakhul. Qofka caqliga u saaxiibka waxaa ku filan baa la yidhaahdaa tusaalaha. Gobolka Mudug dhallinyarada joogta iyo nabadda la helay oo gobolka Mudug cidda maantayta ku faani karta oo awoodda ugu badan ku leh oo maantayta la odhan karo waxay u xirteen dhexda oo la odhan karo maantayto gobolka Mudug nabadda ku naaloonayo cidda sababta u ah, insha Allahu tacaala bulshaduna waa og tahay, waana qeexi doonaa. Siyaasiyiinta iyo nabadoonnadu iyo dhallinyaradu seebay doorka nabadda gobolka Mudug u kala leeyihiin? Waxaan ku hormarayaa dhallinyarada. Waxaan ognahay gobolka Mudug xiliyaal uu soo maray qax iyo barakac iyo maaragtay umuladoox iyo geel la dhacayo iyo gaari la dhacayo, wax walbuu soo maray. Xaaladdaas waxaa dejin waayey markii ugu horreysay oo mar walba idaacadda iyo TV-ga isu marinayay, hawada isu marinayay hanjabaado, waxa ugu badnaayeen waxay ahayd nabadoonno iyo odayaal. Markii halkaas maalin la xalliyo wax, maalinta dambeba meesheedii ka faruurmaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray dhallinyaro. Kacdoon bay bilaabeen. Dhallinyaradaa markay kacdoonka bilaabeen, waxaa isku furatay labada gidi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa abuurmay xiiso iyo abaabul dhallinyaradu ay isku abaabulayso oo ay leeyihiin war maantayto dhallinyaro markaan leeyahay ragga dumarba waa isugu jiraan. Waxaa markaa bilaamaday war doorkii nabadaynta waan aragnaa mugdi buu kusii dhacaya, intaasoo sanaana Gaalkacyo la isku leynayay, maxaa tala ah? Waxaa abuurmay dallado. Dalladahaas qaar isdhexgalka gobolka Mudug saad wax badan baad maqasheen, dallado kaleoo ka hoos shaqeeyo la shaqeeyo oo ayaga xoojiya. Calaa xaal gobolka Mudug salka waxaa u dhigay nabadiisa oo weerka guduudan u xirtay waxay u badnaayeen dhallinyarada. Dhallinyaradu markay ay maaragtay nabaddii iyo saldhig u noqdeen, waxaa kaabayey waxay ahaayeen ugu badnaa odayaasha dhaqanka oo gadaasha ka taagnaa, maadaama dhallinyarada waxa ugu badan oo mar walba la dhaho way islaayaan, oo mar walba la dhaho waxbay qaxiyaan, oo mar walba la dhaho waxbay falkay usuubiyaan, markay ayay gamciis qabsadeen waxaa ku garab istaagay oo meel ay uga haraan garan waayey odayaashii, nabadoonnadii iyo cuqaashii kale, aqoon-yahanadii. Waxaa kaloo markaa saddexeeyey oo ayaga laftirkoodii kaab u noqday siyaasiyiintii. Doorka koowaad waxaa iskale dhallinyarada oo raggii dumarba iskugu jira. Doorka labaad waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka oo ayaga kaab u noqday. Doorka saddexaadna waxaa ku garab istaagay siyaasiyiinta. Marka waxaan leeyahay gobolka Mudug dhallinyarada ayaa sabab u ah inay maantayto nabad ku naalooto, sababtoo dhallinyaradu waa jiilka 70%. Dhibaatooyinka ugu badan iyo caqabadaha ugu badanna mar walba waxa la yidhahdaa dhallinyarada ka timaadaa. Markii dhallinyaradii heshiisayna gobolka Mudug xasilooni buu helay.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Gamaadiid. Markan waxaan usoo wareegayaa Burhaan Faantugle, waa guddoomiyaha xaafadda Israac, waxaana uu ka tirsan yahay macallimiinta gobolka Mudug. Burhaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa laga dhaxlay isdhexgalka iyo wadajirka dhallinyarada dhinacyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo marka laga hadlayo dhinaca nabadda? Waxyaabaha laga dhaxlay maxaa ka mid ah oo haatan lagu naaloonayo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo idaacadda Raadiyo Daljir oo runtii barnaamijkan taabagelinaysa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo saaxiibadan Xuseen Madar Jamcaale iyo Cabdiqani oo runtii barnaamijka daadahaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka qaybgelaya madashan dooda oo ugu horeeyo Bashiir iyo Xasan Gamaadiid.
Intaas kadib haddaan u guda galo su-aashii ahayd maxaa laga dhaxlay, magaranaysaa, isdhexgalkan iyo nabadan iyo runtii de waxa laga dhaxlay way caddahay. Gobolka Mudug ama Gaalkacyo markaan idhaahno meel fog ayaa laga keenay. Waxyaalaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah meel fog in laga raadiyo uma baahna. Maantay Gaalkacyo afarteeda dhinac qofku meeshu rabu mari karaa, xilligaa rabtaa socon kadhaa, meeshaa rabtaa wax kasoo gadan kadhaa, deegaankaa rabtaa aadi kartaa. Tusaale yar, aniga waxaan ka baxay halkaan ayaan ka baxay, safar uga baxa. Waxaan u safray deegaanada Galmudug baan u safray. Safarkan ka bilaabay Gaalkacyo ilaa iyo waxaan ku tegey deegaamo fogfog oo ay ka mid yihiin Afbarwaaqa iyo Budbud iyo ay ka mid yihiin oo aada u dheer dheer baan ka tegey. Runtii intaa halkaa marayey oo aan safarkaa ku jiray, dee nabadii la aas-aasay iyo magaranaysa horumarkii gobolka Mudug ku tillaabsaday dhanka nabadgelyada, hal qof oo fiirinaya ma jidho, hal qof oo magaranaysa qof walba waa kusoo dhaweynaya si marxaba leh oo magaranaysa sharaf leh kuu soo dhaweynaya. Waxyaalaha marka laga dhaxlay waxaa ka mid ah kow, in magaaladan iyo gobolkan uu noqday nabad, inay meesha ka baxday barnaamijka ahaa Gaalkacyo iskuma furna, Gaalkacyo la iskuma gudbi karo, Gaalkacyo maxaan ku dhahaa waa meel kala xiran ee aan magaranaysa saldhigga u ahayd ama magaranaysa haldhigga u ahayd isbaarada waa qalbiga. Waa ereyadii la isticmaalayay markii nabadan laga shaqaynayay, dhalinyarada ay ka shaqaynayeen iyo haldoorka gobolka ay ka shaqaynayeen. Runtii waxaan rabaa aad inaan ugu mahadceliyo qof kasta oo kasoo qayb qaatay nabadan maanta la haysto. Gaalkacyna maanta waa isku furan tahay, gobolka Mudugna waa isku furan tahay. Waxaa meesha ka baxay xoolihii la kala dhacayay, waxaa meesha ka baxay aanooyinkii qabiilka ka baxay, waxaa ka baxay meesha isku socod la-aantii baa ka baxday, oo maantay gobolka Mudug qofku meeshuu rabo ka tegi karaa. Galmudug, Puntland, qofku dhinacuu rabo markaa, siyaasigu meeshuu rabo mari karaa, dhalinyaradu meeshay rabtay mari kadhaa. Waxyaalaha laga dhaxlayna waxaa kow ka mid a ganacsigu inuu isku furan yahay, aqoontii inay isku furan tahay, haddii la ku ran yahay wax walba oo bulshadan ka dhexeeya inay isku furan yihiin, isku socodka isku furan yahay. Inahaas iyo in kale oo badan ayaa laga dhaxlay. Waxaan rajaynayaa in lasii adkayn doono oo aada looga wada shaqayn doono. Sidoo kale waxaa laga dhaxlay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin wada shaqayn. Maanta gobolku waa wada shaqeeya, hadday ahaan lahayd boolis, hadday ahaan lahayd madax, hadday ahaan lahayd saraakiil, hadday ahaan lahayd dhalinyaro, madalo dhan oo waxaa jira ka shaqeeya arrintaas. Marka wax badan ayaa laga dhaxlay.
Aan usoo gudbo Bashiir Cabdisiciid Cali oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jariiban, kana tirsan dalladda dhalinyarada ee gobolka Mudug ee loo soo gaabiyo Duud Mudug. Waxaan rabaa, Bashiir, inaan ku weydiiyo waa maxay farqiga u dhexeeya dhalinyarada isdhexgalka ee dhinaca nabadda iyo dalladan Duud Mudug? Kaalin intee la eg ama wada shaqayn ah oo ay leeyihiin ama xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay Madar iyo saaxiibada igala qayb qaadanaya doodan ama kulankan. Su-aasha ay weydiisay oo Madar ahayd xiriirka ka dhexeeya madasha iyo Dudmudug. Dudmudug waa dallad ay ku midaysan yihiin ururada gobolka Mudug. Marka madashu waa xubin, waa qayb ka mid ah ururada ay ku midaysan yihiin Dudmudug, waa mimber ka mid ah 16 urur ayaa ku midaysan, waa urur ka mid ah. Marka madashu xiriirka ka dhexeeya waa saas oo qayb ka mid ah Dudmudug. Marka aan aado, waana madal ay ku midaysan yihiin labada dhinac ee dhallinyarada Galmudug iyo Puntland, waana horseedayaasha ama garabka fuluneed ee mar walba dalladda Dudmudug xagga nabadda u qaabilsanaa. Markaan su-aashaas aan saas kuu fahansiiyo inay sidaas uga mid tahay oo xubin ka tahay, haddana dalladda Dudmudug maxay qabataa? Dalladda Dudmudug waxay qabataa ama ay ka shaqaysaa, maadaama ay tahay ururo badan, waa nabadda, sida xasilooni lagu wada noolaan lahaa ayay waxay u tahay boos hormuud u tahay. Waxay fulisaayoo kale Bilicda magaalada, soo celinta bilicda ayaa waxay u tahay xubinta ugu muhiimsan ama buddhigaha, oo ururada qayb ka mid ah ayaa waxay ka shaqeeyaan bilicda sida iftiinka oo kale. Waa mimbar ka mid ah dalladda. Waxay 90% dhirta ugu badan Gaalkacyo hadda sanadadii lasoo dhaafay waa ururka keliya oo fuliyey baa la odhan karaa. Waxay kaloo qabataa dalladdu maalmaha dhalinyarada, xuska maalmaha dhalinyarada iyo maalmaha asaasiyaashii dhalinyarada ahaa, maalmaha adugu taariikhiga astaamaha qaran ah oo dhalinyaradu, weliba qaybta dhalinyarada ayay qabtaan oo ayagu taabageliyaan. Waxay kaloo gaarsiiyaan oo ku baahiyaan degmooyinka iyo gobollada kaleba waxyaalaha xaalad kasta oo markaas taagan, hadday ahaan lahayd gurmadkii loo fidiyey walaalaheen Beledweyn, Qardho, kurti waxay qaadanayeen doorka wax kasta oo markaa dhaca, doorka ugu muhiimsan ayay qaadanayeen, hadday amni tahay, hadday tahay abaaro oo dhaca, hadday dhacdo masiibo nawada taabata, haddii ay tahay nabadii meel walba. Marka waxaan oran karnaa waa isku xiraha gobolka, ayna ka tirsan yihiin cidda nabadda ka soo shaqaysay iyo cidda bilicda ka soo shaqaysay, kuwa caafimaad ka soo shaqeeyey, caafimaadka xubno ka mid ah ay ku jiraan, waxbarashada xubnaha ugu jira. Marka waa dallad cid kasta ay ku midaysan tahay.
Guud ahaan dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Badbaado oo ay maanta igala qayb qaateen Bashiir Cabdisiciid Cali oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jariiban kana tirsan dalladda dhalinyarada ee Duud Mudug, iyo Burhaan Faanjugle oo ah guddoomiyaha xaafadda Israac kana tirsan macalimiinta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, iyo Xasan Gamaadiid oo isagana ka tirsan dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee gobolka Mudug. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo sida wanaagsan eed barnaamijka uga qayb qaadateen. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.